Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi ugu qayb galaya shir caalami ah oo looga hadlayo dhaqaalaha badaha, kaasi oo ay isugu yimaadeen madax ka kala socota in ka badan 160 oo dal. Golaha Aqalka Sare ayaa maanta akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa guddoomiyey shir u dhexeeya beesha caalamka iyo dowladda, kaas oo ku aadan in taageeridda amniga la waafajiyo tubta amniga ee xukuumadda. Wafdi ka socda Golaha Amniga ee Midowda Afrika ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qiimeynaya xaaladda amni ee dalka iyo howlgalka AMISOM. Akhbaaraadka dibadda warka telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waxa uu noqonayaa dowladda Maali ayaa hubka dhigis ku samaynaysa boqolaal ka tirsan mucaaradka hubaysan ee dowladda ka soo horjeeda. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door korona warkeena. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, uga qaybgalaya shir caalami ah oo looga arrinsanayo dhaqaalaha badaha, kaasi oo ay isugu yimaadeen madax ka kala socota in ka badan 160 dal. Warkan waxaa inoo soo diray Cali Baashi Cabdulaahi.
Khudbad uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey furitaanka shirka laga hadlayo dhaqaalaha badaha ee ka furmay magaalada Nairobi ee waddankan Kenya ayuu kaga hadlay muhiimadda Soomaaliya ugu fadhiso marka laga hadlayo kobcinta dhaqaalaha badaha. Uu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal leh xeebta ugu dheer Afrika, islamarkaana haysta khayraad dahan oo dhanka badaha ah, taasoo uu sheegay inay tahay mid ku awood badan dhankaas marka laga hadlayo gobolka.
Somalia is a country of strategic importance with a coastline of over 3,300 kilometers.
Soomaaliya waa waddan leh muhiimad istaraatiijiyadeed. Waxa ay leedahay xeeb dhirirkeedu yahay in ka badan 3300 oo kilomitir, tan ugu dheer qaaradda Afrika, kana mida kuwa ugu wax soo saarka badan gobolka, fursad weynna u ah warshadaha iyo maalgashiga la xidhiidha xeebaha. Waxaanu leenahay kayd kheyraad oo aan la taaban sida kalluunka, saliidda iyo gaaska badda, macdanta iyo kheyraadka kale ee badda. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan xuso in Soomaaliya ay diyaar u tahay iskaashi iyo maalgashi la xidhiidha kheyraadka badaheena hodanka ah.
And investment to tap into our rich marine resources.
Madaxweyne Farmaajo ayaa muujiyey dhibaatada Soomaaliya ay kala kulmayso kalluumaysiga sharci darrada ah iyo dhoofinta dhuxusha, oo uu sheegay inay muhiim tahay in layska kaashado sidii looga hortegi lahaa.
As we discussed the potential for sustainable blue economy,
Mar haddiiba aanu ka hadlayno abuuridda dhaqaalaha badda oo waara iyo baahida loo qabo maalgashi iyo warshado, waxaa lagama maarmaan ah inaan marka koowaad ka hadalno dhaqdhaqaaqyada aan sharciga ahayn ee ka socda xeebaheenna. Gurashada sharci darrada kheyraadka baddeenna ay ku hayaan kalluumaysato ajaaniba, ganacsiga sharci darrada ee dhoofinta dhuxusha iyo wasaq kuqubidda baddeenna ayaa noqday dhibaatooyin si joogto ah saameyn ugu yeeshay xeebaheenna Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa mid ka mid a waxyaabaha muhiimadda gaarka leh ee ka soo baxay shirkan taariikhiga ah in ay noqdaan sida loo xoojin lahaa iskaashiga laga yeesho sidii looga hortegi lahaa dhammaan howlaha ka dhanka ah badaha.
Controlling all illegal offshore activity.
Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay dhiggiisa dalkan Uhuru Kenyatta oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya labada dal. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, xarunta shirarka caalamiga ah ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi.
Golaha Aqalka Sare ayaa maanta akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Shariif.
Waa kalfadhigii afaraad kulankii toddobaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, iyadoo looga hadlayay akhrinta labaad hindis sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Shirka waxaa shir guddoominayay Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Ugu horreyn kulanka waxaa furay guddoomiye Cabdi Xaashi, waxa uuna sheegay in guddiga garsoorka, arrimaha diinta, awqaafta, xuquuqlisaanka haweenkii carruurta ay warbixin soo diyaariyeen looga dhegaysanayo kulanka.
Senator Samsam Ibraahim Cali, guddoomiyaha guddiga garsoorka, arrimaha diinta, awqaafta, xuquuqlisaanka haweenkii carruurta ee golaha aqalka sare, ayaa golaha ka hor akhrisay hindi sharciyeedka dhismaha madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo ay shaqo ka soo qabteen.
Farqadiisa koowaad waxaa lagu soo kordhiyey laba xubnood waxay ka imaanayaan haweenka, maadaama haweenka tirada ay leeyihiin aan lagu muujinin oo la yidhi dadka baahiyaha gaarka qaba hal qof uu ka imaanayaa. Waxaan go'aansanay in kootadii ay haweenka heli lahaayeen sharciyan ay sharciga uu ku muuqdo. Aadaa umahadsantihiin. Cinwaanka qodobkan waxaa lagu bedelay xulista xubnaha guddiga. Farqadda ba, ta iyo ja waxaa lagu sameeyey dib u habeyn, balse nuxurka waxba lagama bedelin.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa kulanka soo xiray isagoo sheegay in senatarada looga baahan yahay inay soo akhristaan, kadib maalinta Sabtida dood laga yeelan doono hindi sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa.
Kama doodayno maanta, waxaan qaybinaynaa sharciga ayaan qaybinaynaa. Waa la soo akhrisanayaa, si fiican baa loo soo akhrisanayaa. 3 cisho waa la haysanayaa, Sabtida ayaan ka dhigaynaa. Markaa soo akhrista. Guddigana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Si fiican bay u soo shaqeeyeen, way soo dadaaleen, waa ku mahadsan yihiin.
Hindi sharciyeedkan dhismaha musuq maasuqa ayaa waxaa soo ansixiyey golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa guddoomiyey shir u dhexeeya beesha caalamka iyo dowladda, kaas oo ku aadan in taageeridda amniga la waafajiyo tubta amniga xukuumadda. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysaa Nasr Bashiir Cali.
Si loo xoojiyo qorshaha amniga ee difaaca ee ahmiyadda u leh xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku salaysan tubta amniga iyo cadaaladda ayaa looga hadlayay shirkan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dalalka ka taageera arrimaha amniga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa shir guddoomiye kulanka oo ay qeyb ka ahaayeen wasiirada amniga iyo gaashaandhigga, taliyaasha ciidamada qalabka sida. Shirka oo ahaa mid 3 biloodla ah ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, waxa uu taageerayaasha caalamka ee arrimaha amniga usoo bandhigay in barnaamijyada ay dowladda Soomaaliya ku caawinayaan lagu saleeyo halbeegyada ay tilmaamayso tubta amniga iyo cadaaladda ee xukuumadda, islamarkaana ay kula shaqeeyaan. Dowladaha saaxiibka la Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay horumarada ka socda dalka, sida amniga, dib u habeynta ciidanka qalabka sida ee lagu ogaanayo tirada iyo tayada ciidanka qaranka, dib u soo celinta xarumihii ciidanka ay leeyihiin iyo dib u dhiskooda, la dagaalanka musuq maasuqa, horumarka hanaanka maamulka maaliyadda, ballan qaadana in dowladda Soomaaliya ay garab taagan yihiin. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed, oo warbaahinta qaranka la hadlay markii uu shirku soo idlaaday ayaan wax ka weydiiyey ahmiyadda shirkani iyo waxyaabihii kasoo baxay.
Waxyaabaha looga hadlayo waxay ahayd arrimaha amniga. Barnaamij waxaa jira Strand 1, Strand 2A oo CAS la yidhaahdo oo approach security ayaa looga hadlayay. Runtii wuxuu ahaa shir oo aad iyo aad muhiim uga ah dalkeena Soomaaliyeed. Waxyaabaha aan runtii focuska aan saarin way ahayd wixii noo qabsoomay iyo waxyaabaha noo dhiman aan rabno in ay noo qabsoomaan, ay ka mid yihiin barnaamijkii taxnaha ahaa ee London Pact ee ka soo bilowday oo noqoseeyey national security architecturekii iyo transition plan kala guurka ayaa qayb ka ahaa siyaabihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhisi lahaa capacitygooda, loo kordhin lahaa tayadooda iyo tababarkooda, si aan u gaarno qaabkii aan kala wareegi lahayn AMISOM. Ha tubta amniga, roadmap to security-ga oy dowladda hadda ay qaadatay ay rabto Inay ku shaqayso 2da sano hartay ilaa 2027da. Waa la wadaagnay, waa qeybaha ugu muhiimsan aan ka hadlaynay sidii loo meelmarin lahaa, loo horgelin lahaa. Waxaa qayb ka ah qayb international community-ga ay qayb ku leeyihiin oo ah sidii lagu caawin lahaa hirgelinta qorshe hooleedyada ee ku cad tubta amniga iyo cadaaladda.
Shirkan ayaa qayb ka ah qorshaha lagu xoojinayo amniga iyo difaaca qaranka ee dowladda Soomaaliya ee ahmiyadda weyn siinayso si looga adkaado islamarkaana dalka looga xoreeyo maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab oo ficilkoodu ku salaysan yahay gumaadka shacabka Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wafdi ka socda golaha amniga ee Midowda Africa ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qiimeynaya xaaladda amniga dalka iyo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ay u joogaan. Deeqa Abuukarjinow ayaa ka waramaysa.
Mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay wafdiga, iyagoona socdaalkooda uu ku wajahnaa inay arkaan horumarka dhinaca amniga ee laga sameeyey Soomaaliya. Madaxa howlgallada Midowda Afrika ee AMISOM ayaa ku tilmaamay xaaladaha amni ee Soomaaliya mid soo hagaagayso, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ku dhiiran yihiin inay horumar samaystaan. Tababarada iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sahlay inay la wareegaan qeybo ka mid ah dalka amnigiisa, waana midda wafdigan ay qiimeynta ku sameyn doonaan, islamarkaana dowladda ay sidaas u casuumtay.
Ciidamada Soomaaliyana way tababar fiicana u socda oo qeybo ka mida meelo badan amniga waddanka way la wareegeen. Marka sidii taas loo taabagelin lahaa, mar kasta waa inay yimaadaan oo ay qiimeeyaan xaaladda waddanka u maraya. Intii ayagoo Addis Ababa jooga ay ka qiimeyn lahayn, waxaan door bidnay inaan ku casuubno waddanka halkaa yimaadaan oo ay arkaan waddanka, warbixinada dhegeystaan, ciidamada la kulmaan, dadka la kulmaan, dowladda la kulmaan, markaas ay qiimeynta rasmiga ay gaaraan.
Maxamed Idriis Faarax, safiirka dalka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya, wafdigana hogaaminayay oo warbaahinta hadal kooban siiye, ayaa sheegay inaan la xaqiri karin dadaalada dhinaca nabadgelyada ee la gaaray xilligan. Waxa uuna sidoo kale sheegay inay kormeeri doonaan ciidamada AMISOM ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga.
Waxaan maanta u nimidnay inaan aragno, in aan soo booqanno horta Soomaaliya, aan aragno horumarka ama nabadda maanta Soomaaliya ka jirta. Sidaa awgeed 2013kiina xagganaan peace and security-ga Jabuuti oo wadaa timiday. Haddeer waxaad ka hadlaysa horumar, waxaan iminka arkayaa markaan soo dhaadhacaynay isbeddel ballaadhan inay magaalada Muqdisho ay ka socoto, annagoo sidaa jecel inaan inta kalena sii aragno. AMISOM umaan iman iyo ciidanka meesha naga degan oo hawl wanaagsan wada, inaan Soomaaliya walaalaha inaan soo eegno iyaan maanta xagga u nimidnay.
Ilaa iyo 15 dal ayay ka kooban yihiin guddigan oo fadhigoodu yahay dalka Itoobiya, sanadkaana ay hogaaminayso dalka Jabuuti, waxaana hoos yimaada ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Deeqa uu Karjiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidamada amniga ayaa gacanta ku dhigay dhaqarqabe waday gaari walxaha qarxa lagu soo buuxiyey oo la doonayay in lagu waxyeeleeyo bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Gaariga walxaha qarxa siday ayaa ciidamada amniga ku joojiyeen bar kontarool oo ku taala xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaasi oo markii dambe uu ku qarxay gaariga. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona u sheegay in dhaqanqabihii waday gaariga gacanta lagu soo dhigay kadib markii uu isku dayey in uu ka baxsado ciidamada amniga. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta ka daahfuray shir looga hadlayo adeega kaalmada sharciga, kaas oo hay-adaha cadaaladdu ay ka soo qayb galeen. Axmed Cali Kaahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waa shirka bilaha ah ee adeega kaalmo sharciyeedka dalka, bishiiba mar ayaa la qabtaa, waxaana maanta magaalada Muqdisho ka furay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen xubno ka kala socday hay'adaha kala duwan ee garsoorka dalka. Wasiirka cadaaladda ee garsoorka, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa shirkan maanta uu furay kadib waxa uu bahda cadaaladda oo kula dardaarmay in ay si hufan uga doodaan qodobada muhimka ee hor yaalla, islamarkaana laga soo saaro dood muhiim u ah garsoorka dalka.
wasaaradduna ay dhegaysan doonto.
Wasaaradda cadaaladda waxay ku mashquulsan tahay in ay diyaariso shuruucdii dalka. Shuruucdaasna waxaa ka mid ah sharciga kaalmada sharciga oo legal aid loo yaqaano. Sidaad la socotaan, kulamo joogto ah ayaan yeelanaa. Waxaan ka wada hadalnaa sidii loo heli lahaa kaalmo sharci qof kasta u heli lahaa.
Mudane Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu diyaarisay sharciga adeega kaalmo sharciyeedka dalka oo uu hadda marayo heer gabagaba, islamarkaana dhowaan la horgeyn doono golaha xukuumadda, baarlamaankana loo gudbin doono.
Waxaan diyaarinay sharciga legal aid la yiraahdo, kaalmo sharciyeedka. Sharcigaasoo hadda qabay qoraalkiis hadda la diyaariyey oo wasaaradda diyaarisay, wadatashina ku jiro. Aan rajaynayno insha Allahu in la geeyo golaha wasiirada, kadibna hay-ooyinkii ku shaqo lahaa baarlamaanka ee loo gudbiyo. Waxaa laakiin horey usoo jiray kaalmo sharciyeed oo hay-ooyin bixinayay. Intii taas laga gaarayo oo guddigii ku shaqo lahaa oo sharciga sheegaya laga dhisayo, waxaan u baahanahay marka nidaam aan ku wadno kaalmo sharciyeedkaas. Taasaa loo baahan yahay maanta idinkan inta u joogtaan inaad ka wada tashataan. Wada tashigaasa marka inta u joogtaan. Marka insha Allah wasaaradda wixii afkaar ah iyo talooyin waa soo dhoweynaysaa.
Wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ah ayaa waxay dhowaanahanba ku howlaneed sidii loo horumarin lahaa adeegyada garsoorka ay bulshada u baahan tahay, iyadoo shirka maantana uu qayb ka yahay wadatashiyada barnaamijkaasi lagu horumarinayo. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa daahfurtay ololaha wacyigelinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka, kaasi oo ka bilaabanaya gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho. Deeqi Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegtay in wasaaradda ay ka go'an tahay ka hortagga dhibaatooyinka loo geysto haweenka, sharciga arrintaasi ku saabsan haatan uu horyaalo golaha shacabka.
Ololaha loo badiyo, ololaha waa jiraa mar walba, laakiin adduunka wuxuu isku raacay 16-kan beri oo ku beegmaya sanadka dhammaadkiisa in mar walba la geliyo juhdi ka weyn kuwii hore. Annagana horena waa usoo suubinay, haddana waa ku wada jiraa. Sideedana tacdiyada waa noocyo badan, kuwa lagula kaco haweenka, dadka naafada ah oo iyadana bisha December 16-kan beri ka mid ah, iyo sidoo kale waxayna ku xirmi doontaa bisha 10-ka December oo ah maalinta adduunka ee xuquuqda aadanaha. Waxay kusoo beegmaysaa iyadoo 70 sano ay 70 guuridii markii ay maaragtay heshiiskii Qaramada Midoobay xuquuqul insaanka la saxeexay, 70 sano ayay sanadkan kusoo beegmaysaa. Marka waa dareemi kartiin muhiimad ka weyn kuwii hore inay tahay. Annaga ka Soomaaliya ahaana waxay aada muhiimad noogu leedahay, sidaad la socotaan, bishii Oktoobar Soomaaliya waxay ku biirtay Golaha Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaabilay safiirka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdulqaadir Cali Axmed.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele, ayaa kulankan uu xafiiskiisa kula qaatay safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya dalkeena Soomaaliya, Mudane Xaamud Samraan Al Xuweyti, ka wada hadleen sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa horumarinta dhaqaalaha, isagoo kormeer ku tegay qaybta TV-ga oo dibdhis lagu sameeyey. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen shirka Jaamacadda Carabta oo dhici doona 17-ka ilaa 18-ka bisha soo socota ee Disembar, kala fadhiga 151aad ee Jaamacadda Carabta, waxaana lagu wadaa in Soomaaliya ay shirguddoon ka noqoto. Danjiri Alxuweyti ayaa uu mahad celiyey soo dhoweynta, wuxuuna bogaadiyey xiriirka Soomaaliya iyo Jaamacadda Carabta. Sidoo kale wuxuu wasaaradda ku ammaanay doorka dhallinyarada firfircoon oo maamulka wasaaradda ku jira.
كما أطلعت معاليه أننا نحن بصدد عقد اجتماع إن شاء الله في 17 و 18 ديسمبر المقبل، إضافة إلى
Waxaan kala hadlay shirka Jaamacadda Carabta ee kalfadhiga 151aad Oo lagu wado in Soomaaliya shirguddoon ay ka noqoto, waxaana uu dhici doonaa 17-ka iyo 18-ka bisha soo socota Disembar, iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Jaamacadda Carabta iyo Soomaaliya.
إلى أننا تناولنا العديد من الجوانب التي تدعم هذه العلاقة وتعزز العلاقات التي بين الشعب الصومالي وجامعة الدول العربية.
Wasiir Geelle ayaa ku bogaadiyey Jaamacadda Carabta garab istaaga wakhtigii adkaa ina soo mara dalkeena iyo dib u kabashada uu hadda dalka ku jiro.
إنما هو سفير البيت العربي المشترك، الجامعة العربية التي يكن لها الشعب الصومالي كل الاحترام والتقدير، ولا يتذكرها إلا جهة.
Jaamacadda Carabta waxaan kaga mahad celinaynaa garab istaagga wakhtigii adkaa ina soo maray iyo dib u kabashada hadda aan ku jirno. Wuxuu booqday howlaha ka socda wasaaradda, annagana waxaan jecelnahay si walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ay ku jirto aan u sii xoojino xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Jaamacadda Carabta.
ونحن نريد أن نستقبله دائما وأبدا هنا كأخ وكشقيق وكضيف عزيز نعتز به. بالنسبة لوزارة الإعلام، هذا يوم ليس كغيره من الأيام.
Cabduqaadir Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maareeyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay wadatashi ku aadan hanaanka lagu ballaarinayo helitaanka .so. Warkan waxaa inoogu waramaya Cali Cabdulqaadir Cali.
Maareeyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cabdi Sheekh Axmed, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan in maanta lasoo gaaray wakhtigii ay Sonica oo maamusho astaanta internetka dalka ay si dahfuran u qaadanayso shirkada gudaha dalka oo ka shaqeeya diiwaangelinta astaanta. Maareeyaha ayaa sheegay in tan iyo bishii Maars ee sanadkan ay haddu ay ku howlaneed sidii loo casriyeyn lahaa astaantaha, loogana soo guuri lahaa shirkadihii hore ee adeega farsamo ee siin jiray Cloud Registry, looguna soo guuri lahaa barnaamijka Sonica 100% ay maamusho oo dalka gudihiisa oo ay u yaalaan xogo kaydiyaala, taasoo kordhin doonta adeega iyo xawaaraha. Sonica ayaa haatan ku shaqaynaysa barnaamijka Coco oo isagu adeegsadaan inta badan dalalka ugu horeeya dhinaca astaamaha ee qaaradda tan Afrika iyo Asia, ayuu yidhi maarayaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale uu sheegay in la dejiyey siyaasaddii lagu dhaqi lahaa maamulka astaanta, kuwaasi oo kala qeexiya waajibaadka dhammaan dhinacyada ay qusayso. Maariyo wuxuu intaasi ku daray in qorshuhu uu yahay in isbedeladii lagu sameeyey astaanta ay dhaqangeli doonaan wixii ka dambeeya bisha January sanada 2019-ka, lana sameyn doono bandhig iyo wadatashiyo lala yeelanayo dhammaan danayaasha ay qusayso. Isbedelada la filay inay dhaqan galaan waxaa ka mid ah in la kordhiyo tirada shirkadaha dalka ku yaala ee adeega bixiya, lana sameeyo qiimo dhimis si loo sii xoojiyo adeegsiga astaanta ee dadweynaha, shirkadaha, jaamacadaha iyo hay-adaha samafalka intuba. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inaanu jirin faragelin ay dowladda dhexe ku hayso geedi socodka doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed ahna kusimaha madaxweynaha, oo maanta saraakiisha amniga kulan la qaatay, ayaa arrintaasi ka hadlay.
Doorashadu waa doorasho ka dhacaysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamul baa ka jira, madaxweyneha jira oo ku meel gaara hadeertaano anigaan sii haya xafiiska, baarlamaan baa jira, guddi doorashaa jira. Hawsha iyada waxa waaye annaga ayaa wadna. Arrintaad leedahay faragelin, faragelin, faragelinta waxa ay tahay ayaan garan lahay la sheegayo. Hal mid baan idiin xaqiijinaya: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay dhammaan xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa qayb ka mid ah dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda waxay nagu leedahay waajibaad baana saaran, wada shaqayn baa naga dhexaysa. Waxaan waajib ugu leenahay wax allaale wixii annaga aan u aragna aan u baahana in facilitation nalala sameeyo, in nalaga caawiyo. Marka ilaa ay haddeertaan hawsheedu waa hawl maamulku u madax bannaan yahay oo asaga gacanta uu ku haysto una madax bannaan yahay, isla markaasna aanan la gaarinba heer baahay marka aan u baahana in waxyaabo technical iyo ama la talin iyo waxna in laga caawiyo maba la gaarin heerkaas aan dalbano. Ilaa ay hadda annaga ayaa isku filan hawsheeda wadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in magaalada Beledweyne laga hirgelin doono mashaariic horumarineed.
Warkaasi waxaa inoo soo diray Ibraahim Maxamed Geedi.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ay ka mid ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan, waxaana garoonka kusoo dhoweeyey madax kala duwan oo maamulka gobolka ka mid ah iyo saraakiisha ciidamada iyo weliba qeybaha bulshada. Gudoomiyaha gobolkan Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa ka hadlay soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Waxaan idiiga mahad celinayaa soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa, saaad u soo ajiibteen iyo saaad u soo dhoweyseen waa idiiga mahad celinayaa. Ilaahaa mahadle. Madaxweyneha iyo wafdigiisa, madaxweyne waxaan ku leenahay soo dhowow, Hiiraan ku soo dhowow.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada Hirshabelle iyo weliba odayaasha, waxaana ay dhammaantood sheegeen inay soo dhoweynayaan. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay in socdaalkiisa uu qayb ka yahay in shir caalami ah oo maalinta beriha ka furmi doono magaalada Beledweyne, kaasoo markaasi ay yeelan doonaan golaha amniga iyo siyaasadda ee ururka Midowga Afrika oo uu ka dhici doono magaalada Beledweyne.
Waxaa runtii sharaf noo ah, karaamo noo ah, qadari noo ah berrito inuu Beledweyne ka dhici doono shir caalamiya oo heer safiira oo golaha amniga iyo siyaasadda ee ururka Midowga Afrika ay ku yeelan doonaan magaalada Beledweyne, taasoo runtii ujeeddooyin fara badan ee xodogaalnimo uruursi, xodogaalnimo weydiin dadka, qiimeyn mishanka AMISOM iyo dhammaan howlaha guud ee ururka Africa saameynta oo waddanka Soomaaliya ku leeyahay, in annaga muxuu ahay maamuladii nala ka soo aado oo la yidhaahdo bal aan soo warsanno, annaga sharaf gaarahay noo tahay. Waxaana ballan qaadaynaa inaan waaqiciga rasmiga siday waxu jiraan oo dhabta, wixii nala gashtay, wixii abaala inaan sheegno, wixii sixid u baahan, wixii toosin u baahan, labada dhinacbane inaan iska warsanno. In muxuu ahay dhowr mashruuc oo waaweyn halkan laga dhagax dhigo. Mashaariicdaas ayagaa mar raba inaan ka hor dhaco. Waxaa noo imaan doona haddii Ilaahay idmo madaxda qaranka ugu sarraysa ayaa noo imaan doona. Maalinkaasaan mashaariicdaas dah furi doonaa.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Maamulka iyo shaqaalaha Jaamacadda Ummadda ayaa maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre. Waxaa warkan ka waramaya Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan.
Shaqada inaan laysku hagranin oo la iskaashado oo awood laysu yeelo oo dadnimo laysu yeelo oo kan badeel keenta.
In ku dhow 500 oo arday oo ka mid ahaa kulliyadda waxbarashada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ololaha isxilqaan kaga qayb galay, iyadoo ay hogaaminayaan maamulka sare ee jaamacadda. Ardada ayaa socod ka soo bilaabay xarunta dhexe ee jaamacadda egas kulliyadda sharciga ee degmada Xamarweyne, waxaana ay wateen qalabka loogu talagalay dhismaha, islamarkaana ku luuqaynaya hawleedka shaqogelista. Intaa kadib waxa ay durba bilaabeen shaqadii, waxaana ay isku qaybiyeen dhowr xarumood oo kala ahaa xarunta tiyaatarka qaranka, madxafka qaranka iyo maktabadda qaranka. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale ayaa sheegay in halkudhegga jaamacaddu uu yahay dib u dhiska dalka iyo dadka.
Dhismaha dalku wuxuu isugu jiraa laba qaybood. Qayb waxaa waaye qofkii bini aadankaah in la dhiso oo qof macno leh in la soo saaro. Qaybta labaadna waxaa waaye dalku mashaariicdiisa horumarineed dhismaheeda in laga qayb qaato. Marka Jaamacadda Ummaddu waxay labadaba ay ku howlan tahay inay labadaba ka qayb qaadato.
Mareeyaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Gure ayaa si weyn ugu mahad celiyey shaqada ay maanta qabteen ardayda iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
In ku dhow 500 oo qof waxay ahayd ciidankii ugu badnaay ee tiyaatarka ka howlgala ayay ahaayeen. Waxaa la yidhi ruuxii waxbartaa Ilaahay ka boqo waddankiisa badbaadsi.
Marka waa ku faraxsan lahay guddoomiyaha jaamacadda iyo dhammaan ardada jaamacadda, waa u mahad celihaynaa. Waxaana leenahay rabbiyaa awood mudan, rasuulaa addeec mudan, waalidaa isxaan mudan, ardayaa tacliin mudan, macallinaa abaal mudan.
Dhanka kale, waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir ayaa iyaguna shaqada xarunta madxafka qaranka kaga qayb galay, waxaana ay dhismaha xaruntu hadda u muuqataa mid si wada jira looga shaqaynayo.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan joogno oo aan ku sugannahay, maxaa la yidhahdaa, xaruntii madxafka qaranka oo shaqo xoogle laga wado. Waad aragteen ardayda jaamacadaha ka soo qayb galay, dowladda hoose waaxda nadaafadda ka soo qayb gashay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay anigoo agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta dowladda hoose Xamar inaan uga mahad celiyo dhammaan intii ka soo qayb gashay. Dad labada qofood ee shakhsiyaadka meeshan ku sugnaa, Ismaaciil iyo Maryan, oo ayagana si fiican noo soo dhoweeyey.
Sagaalka kuliyadeed jaamacadda ummadda ayaa midba maalin ay soo gelayaan shaqada, waxaana maanta bilaabay kulliyadda waxbarashada, iyadoo ay xusud mudan tahay in kulliyadda caafimaadka ee jaamacaddu ay joogto u yihiin adeeg bixinta caafimaadka cidda uu dhaawac fudud uu soo gaadho. Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi daawadayaal idinkaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Maali ayaa bilowday inay hubka ka dhigto mucaaradka dalkaas. Dowladda Maali ayaa bilowday inay hubka ka dhigto boqolaal ka tirsan mucaaradka hubaysan ee dowladda ka soo horjeeda. Xukuumadda Maali oo kaashanaysa Qaramada Midoobay ayaa ku guulaysatay inay hubka ka dhigto ilaa iyo 1500 oo mucaarad ah, kuwaas oo ku biiraya mashruuca dhaqan celinta maleeshiyaadka. Sidi Mohamed oo ah madaxa guddiga qaran ee ka mas-uulka ah hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka ayaa xusay in ololahan oo bilowday bishii November uu ku socdo si dardar ah, waxaana uu mucaaradka u jeediyey in ay hubka dhigaan si dalka Maali loogu dhigo mid ammaan ahaan markaasi aada u wanaagsan una jihaysta dhinaca horumarka. Kooxda Tuwaariq oo muddo dheer ka dagaalamaysay dalka Maali ayaa dowladda u aragtaa in ay haatan maleeshiyaadka u dagaalama lagu wacyigeliyo in ay nabadda qaataan loona furo waxbarasho madaniya. Warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed daawadayaal idinkaga imaanayay waa naga intaa. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah ayaana warka idinla socodsiinay.